Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen wadamada deeq-bixiyaasha ah, shirkaasi oo looga hadlay horumarka dhaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa sheegay in madaxdii caalamka ee shirka kasoo qayb galay ay qireen inay Soomaaliya guul muhiim ah ka gaartay horumarka hufnaanta maaliyadda dalka, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaasina ka qayb galay shirkaasi ay isugu yimaadeen madaxda kala duwan ee caalamka ay hortooda ka ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan dadaalada lagu horumarinayo maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ee ka qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa kulamo docodyo waxay la qaadan doonaan madaxda kala duwan ee kasoo qeybgalaysa labadaasi shir. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.